Dagaal ayaa maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jeecboor oo ka tirsan gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo markaasi ka wada tirsan Puntland iyo weliba sidoo kale Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaadkan oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan Galdogob iyo Bandiiradley. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaad ka yimid dhinaca Bandiiradley ay afduubeen haweeney iyo carruur ay dhashay oo ka soo jeeda degmada Galdogob ee gobolkaasi. Ugu yaraan lix ruux oo labada dhinaca ayaa ilaa iyo hadda ay wararku sheegayaan inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, halka in ka badan 15 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa waxaa la sheegay inuu bilowday maanta gelinkii hore, islamarkaasina uu wakhti badan socday, kadibna uu iskiisu qaboobay iyadoo aan cidi kala dhex gelin. Ma jiraan ilaa iyo hadda warar ku saabsan dagaalkaasi oo kasoo kala baxay maamulada Puntland iyo Galmudug oo labada maleeshiya beeleed ay markaasi ku abtirsadaan, islamarkaasina ay kasoo kala jeedaan. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu wakhti badan uu socday, islamarkaasina uu dhibaatooyin fara badan sababay. Ilaa iyo haddana dadka qaar waxay sheegayaan in markaasi dhaawacu uu ka badan yahay 15 ilaa maa labaataneeyana uu markaasi gaadhayo. Ma aha markii ugu horreysay oo dagaal noocan oo kale ah uu ka dhaco deegaanadaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda Puntland iyo weliba sidoo kale Galmudug. Dhowr goor oo hore ayaa sidan oo kale ay dagaalo uga dhaceen gobolka Mudug iyo deegaanada markaasi hoos yimaadana. Inta badan waxaa markaasi ka dhaca dagaalo u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega, kaasi oo sababa dhibaatooyin fara badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Puntland iyo Galmudug ayaa ilaa iyo hadda laga sugayaa in ay war ka soo saaraan dagaalka maanta halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha rasmiga ah ee ilaa iyo hadda uu dagaalkaasi sababay, iyo weliba ilaa hadda meesha markaasi lagu kala sugan yahay iyo cidda ku kala dhex jirta labadii maleeshiya beeleed ee maanta halkaasi ku dagaalamay ee khasaaraha badan uu dagaalkoodu ka dhashay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.